Waxa aynu bartanka aynu kaga guda jirnaa maalmaha barakaysan ee bisha Ramadaan. Soonka ayaa ka mid ah waajibaadka Ilaahay uu duldhigay addoomihiisa muslimiinta ah, waana rukniga afraad ay ku taagan tahay diinteenna suuban ee Islaamka. Sanad weliba qofka bini'aadamka ah ee muslimka ah ee caqliga qaba ayaa loogu talagalay in uu guto waajibaadka 30-ka maalmood ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo bisha Ramadaan ay tahay bil ka fadilan kana maamuusan bilaha kaleeto ayaa loogu talagalay qofka muslimka ah in uu guto waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, isaga oo ka soomaya cunnada, gogosha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto Ilaahay uu ka xarimay bishaasi in la adeegsado dharaarteeda. Iyadoo ay caado tahay in sanad weliba bishaasi uu qof weliba uu soomo oo muslim ah, ayaynu warbixinta maanta aynu ku eegaynaa guga 2030-ka marka la gaaro sida loo soomi doono. Khubaro badan ayaa isku raacday in soonka 2030-ka uu ka duwanaan doono midka haatan la soomo, iyada oo maalmo dheeri ah ay ku soo kordhi doonaan. Muslimiin fara badan ayaa aad u hadal haysa war ka soo baxay khabiir dhanka cilmulfalagga ah, kaasi oo u dhashay waddanka Sacuudiga laguna magacaabo Khaalid Al Saqaaqi, oo sheegay in sannadda 2030-ka dadka muslimiinta ah ay soomi doonaan muddo laba jeer ah. Ramadaan kasta waxa uu soo durqaa ama uu soo sigtaa muddo 10 ilaa iyo 11 maalmood ah, maadaama bilaha hijriga ah ay ka maalmo yar yihiin kuwa sanadka ah, taasi oo ka dhigan in sanad kasta uu Ramadaanka u soo dhowaado bisha Janawari ee sanadka miilaadiga ah. Kala duwanaanshahaasi ayaana keentay in dhowr iyo soddonkii sanaba mar dadka muslimiinta ah ay sanad gudihiisa oo ka tirsan tirada miilaadiga ay soomaan laba jeer. Tani ayaa hore u dhacday sannaddii 1997-dii. Marka aad eegto kalendarka Sacuudi Carabiga 2030-ka oo aad ka heli karto meel weliba, waxaad arkaysaa in Ramadaanta koowaad uu bilaaban doono 6da bisha koowaad ee miilaadiga, taasi oo ah bisha Janawari, halka maalinta ciidda koowaad ee Ciidulfidriga ay ku beegnaan doonto 5ta bisha Februari oo ah bisha labaad ee taariikhda miilaadiga ah, waxaana sidaasi qofku uu ku gudan doonaa bisha koowaad ee sanadka. Ramadaanta labaad ee isla sanadkaasi 2030-ka iman doonta ayaa dhacaysa iyada 26-ka bisha ugu dambeysa ee sanadka miilaadiga ee Diseembar ee isla sanadkaasi 2030-ka, taasi oo ka dhigan in dadka muslimiinta ah sanadda 2030-ka ay soomi doonaan laba soon oo isla sanad gudaheed ah. 2030-ka waxa uu qof kasta uu soomi doonaa qiyaastii ilaa iyo 36 maalmood. Ramadaanta koowaad oo taariikhdu hijrigu ay tahay 1411 ayay dadka muslimiinta ah afkooda xiri doonaan 6da bisha koowaad ee Janawari ee sanadka miilaadiga, halka Ramadaanta labaad ee dadka muslimiinta ah afkoodu ay xiri doonaan 26-ka bisha Diseembar, iyadoo sanadka hijrigu markaasi uu yahay 1452. Sanadka hijriga ayaa waxa uu tiro ahaan uu ka kooban yahay 354 ilaa iyo 355 maalmood, halka kan miilaadiga ah uu ka kooban yahay 365 maalmood. Muslimiinta isticmaasha baraha bulshada iyo warbaahinada caalamka ayaa aad u hadal haya in sanadda 2030-ka uu noqon doono sanad ay dadku ay soomaan laba jeer. Tana ayaa fajac ku noqotay dadka qaar, maadaama aysan inta badan dadka dhallinyarada ah aysan horey u arkin. Soonkii horeeto ee tan ay dhacday oo kale ayaa waxa uu ahaa sannaddii 1997-dii, markaasi oo ay dadka muslimiinta ah ay oogeen laba jeer hal sano gudaheed oo ka tirsan bisha miilaadiga. Ramadaanta hadda lagu guda jiro dalalka ay muslimiinta saacadaha ugu badan ay soomaan ayaa waxaa ka mid ah dalalka Iceland, England, Faransiiska, Bortuqiiska, Poland iyo dalal kaleeto, kuwaasi oo sooma in ka badan 16 saacadood. Waxa ay dalalkaasi ay noqon doonaan in sanadka 2030-ka ay saacaduhu ay kusii kordhaan, sidoo kalena maalmaha soonka ay kusii kordhaan, maadaama ay soomi doonaan laba Ramadaan oo ka kala tirsan laba sano oo kale ah 1451-ka iyo sidoo kale sanadda 1452-da. Dalalka Sacuudiga uu ka mid yahay oo ka mid ah dalalka ugu yar ee sooma iyo sidoo kaleeto dalalka dhaca qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya ayaa laga soomaa sida caadiga ah 11 ilaa iyo 12 saacadood maalintii, waxayna noqon doontaa Soomaaliya in sanadda markii la gaaro 2030-ka laga soomo laba soon, kuwaasi oo maalintiiba ay noqonayso 11 ilaa iyo 12 saacadood. Dadka muslimiinta ah ayaa afkooda xiri doona 6da bisha koowaad ee Janawari sanadda 2030-ka iyo sidoo kaleeto 26-ka bisha Diseembar ee isla sanadkaasi 2030-ka. Soonkan ayaana aad looga hadalhayaa baraha bulshada ee dadku ay ku xiriiraan. Soonkan ayaa mid la yaab ah.
ay dadku ay u arkaan, maadaama hal sano aysan inta badan aysan arkin in qofka muslimka ah uu laba jeer uu soomo, weliba 2 sano oo kala duwan oo ah sannadaha 1451-da iyo sidoo kale sannadda 1452-da, kuwaasi oo dhammaantood ku kulmi doona sannadda 2030-ka. Tan ayaa ka dhigan maadaama uu bisha Ramadaan ay tahay bisha sagaalaad ee la soomo in ay ku soo aadi doonto bisha koowaad ee Janawari ee sanadka miilaadiga ah, taasi oo ka dhigan in haddana 10 bilood kadib mar ay bisha sagaalaad ay ku soo aadi doonto dabayaaqada Diseembar sannadda 2030-ka, taasi oo noqon doonta in 26-ka Diseembar sannadda 2030-ka iyo sidoo kale 6da Janawari ee sannadda 2030-ka dadka muslimiinta ah ay soomaan laba soon. Dhacdooyinkan ayaa aad looga hadal hayaa baraha bulshada, iyadoo dhallinyarada muslimiinta ah ay aad u hadal hayaan dhacdadani, maadaama aysan ahayn dhacdo ay inta badan ay horay ay u arki jireen. Dadka muslimiinta ah ayaana oogi doona waajibaadka Alleh ee labadaasi bil ee ku kulmi doona halkaasi sano. Sanadkan oo ay ku soo aadeen Ramadaanta bisha Abril bilowgeedii ayaa sanadkii horeeto ee 2021-ka ka gedisanaa, maadaama bartamaha Ramadaanka bisha Abril ay ku soo aadeen, iyadoo sidoo kaleeto sannaddii 2020-kii ay ka gedisanaaday bisha Abril oo ay ahayday bisha May. Sanad weliba waxa ay Ramadaanta ay ku soo aadaa bil ka duwan bishii ay sanadkii hore ku soo aaday, maadaama bilaha hijriga iyo sidoo kaleeto bilaha miilaadiga ay yihiin 2 sano, kuwaasi oo maalmo ahaan kala yar. 355 ilaa iyo 354 maalmood ayaa lagu qiimeeyaa in sanadka hijriga ah uu ka kooban yahay, halka sanadka miilaadiga ah uu ka kooban yahay 365 maalmood. Dhacdadan ayaana ah dhacdo lala kulmo 30-kii ilaa iyo 37-dii sanaba mar, taasi oo caalamka ka fajicisa, maadaama jiilba jiilka ka dambeeya ay dhacdadani maskaxdeeda ay kasii bixi doonto, sababo la xiriira in dadka aysan inta badan aysan xasuusan karin waxyaabaha waqtiga fog uu ka soo wareego. Sannadda 2030-ka ayayna dadku ay isku diyaarinayaan in ay soomaan laba soon oo 2 sano ah, balse ku guda jirta hal sano oo sanadka miilaadiga ah. Sannadaha 1451 ilaa iyo sannadda 1452 soonkeeda ayaad ku dhex oogi doontaa sannadda 2030-ka oo ah hal sano oo keliya.